Beesha waxaa laga yaabaa inay leedahay saddex kursi. Tusaale haddaan usoo qaato, kursigaas ka mid ah kursiyadaas aan u bixiyo Ree Qurac. Ree Quracaas kursigaas waxaa dooranaya 101 qof oo beeshaas Ree Qurac ah, soo maha? Yaa soo xulaya marka 101-da? 101-daas oo beesha Ree Qurac waxaa soo xulaya duubabka, odayaasha dhaqanka iyo bulshada rayidka ee beeshaas hoose ee kursigaas kale ee Ree Qurac ama beelahaas isku tegay ee Ree Qurac ee kursigaas uu ka dhexeeyo ayaa iska leh. Waxaana hubinaya inay odayaashaas iyo duubabkaas iyo bulshada rayidka ee beeshaas waa siidka saa idiin sheegay. Markii Ree Qurac laga soo tago oo kursigaas Ree Qurac uu baxo, waxaa la imaanayaa Ree Qansax, soo maha? Oo isla jufadii ah. Jufadaas hoose ee Ree Qansax kursigaas sidoo kale isagana waxaa 101-deeda kursiga lagu tartamaya 101-deeda waxay ka imaaneysaa oo soo xulaya jufadaas hoose ee Ree Qurac ee odayaasheeda duubabka ah, dhaqanka iyo bulshadeeda rayidka. Marka waa casriyeentii ama udaadejintii doorashada ee hoos. Awal waxay ku ekeed hal oday ayaa mas-uul ahaa, soo mahayn, 2016-kii? Laakiin odaygaas hadda wuxuu hoostegayaa beeshiisii Ree Qurac ama Ree Qansax ayuu toos u hoostegayaa. Marka hooshii beeshii ayaa mas-uuliyaddeeda loo ballaariyay, iyadaa u madax bannaan inay ergadeeda doorato, xildhibaankeeda soo baxayana ay meesha ku tartamaan iyada ay doorato, cid ku faragelinaysa malaha. Bulshada rayidkaa kuu soo hartay. Bulshada rayidka ee Ree Qansax way ka duwan tahay bulshada rayidka ee Ree Qurac. Reer kasto ama jufo kasta oo hoose bulshadeeda rayidka iyagaa iska leh. Yaa waa bulshada rayidka? Waa mid ka mid a culamaa udiinka, mid kami qof ka mid a haweenka, qof ka mid a dhalinyarada sport.